Waagaag daawadayaal, sidaad u arkaysaan idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaad nagala socotaan. Waxaana ciidanka xoogga, sidaad u jeedaan, ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ay dalka kaga xoreynayaan haraadiga nabaddiidka Al-Shabaab, iyadoo haatan ciidanku ay kaabiga ku hayaan deegaano hor leh oo la doonayo in laga xoreeyo gacanta cadowga. Waxaana goordhow idiin soo gudbin doonaa muuqaallo hor leh oo ku saabsan deegaanada ciidamadu gacanta ay ku dhigeen. Saacadaha soo socda ayaan ka warbixin doonaa. Waa mahadsantihiin.
Idaacadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way ku mahadsan tahay shaqada hayso, siday noola shaqeeyaan mar walba ay furmaha noola joogaan ayagoo shaqadooda wata. Macnaha meeshaan la joogaa ma ahan meelaha sida caadiga ah oo magaalada ama wax laga duubi karo oo goob khatara. Nin walba qorigiisa ku gambanaya asagu, laakiin kaamiradiisa ku shaqaynaya. Macnaha xilligaas ayada geesinimada iyo farxadda iyo qaabka ay noola joogaan waa ku mahadsan yihiin shaqaday hayaan.